بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisadan. Imaamu Shaafici, Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a loo yimid subax waa berya. Waxaa la yidhi, "Imaam Shaaficiyow, saaka sidee ku bariday?" Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo sideed ay iga rabto sideed." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo Allah subxaanahu wa tacaala uu iga rabo inaan faralkiisa guto, waajibaadku ii saaray. Waxaan kaloo waa bariistay anigoo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu iga rabo inaan waddadiisa iyo sunnadiisa raaco." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo wakhtiga iyo duruufaha adduunka inaan u sabro liga rabo. Waxaan waa bariistuu yidhi anigoo liga rabo risaaqadii owlaaddeyda iyo reerkayga inaan soo kasboo keeno." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo shaydaan uu iga rabay inuu dariiqii iyo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii jiday inuu iga leexiyo." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo malaa'igta garbahayga saaran ay iga rabaan waxaan ku hadlo inay iga qoraan." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo nafteyda ay iga rabto waxay jeceshahay inaan u raaco." Wuxuu yidhi, "Waxaan waa bariistay anigoo malakul mowt uu iga rabo inuu nafta iga qaado, sugaayana ajasheeda inay soo gasho. Intaasoo dhan anoo la iga rabo ayaa waa bariistuu yidhi. Marka imaamka wuxuu ku tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay shakhsi mar walba u diyaarsan kana faa'iidaysta wakhtigiisa inuu ahaa. Annagana waxaana laga rabaa marka inaan sidaasoo kaleeto aynu u diyaargarowno. Wuxuu dhaqan gelinayay imaamka Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici xadiidkii ahaa "Iqtanim khamsan qabla khams." Marka wuxuu kaloo imaamku uu qisadiisa ku sheegay iyo waa berigiisa markuu ka warramayey, "Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa." Marka waxaasoo idil waa waxa wuxuu imaamka sheegay waxyaalaha annaga maanta u baahan inaanu ka diyaargarowno, u diyaargarowno. Kulligan waxaan idin amraya, aan isfaraynaa, isku waaninaynaa, isku tilmaamaynaa inaan u diyaargarowno maalin walbo qoraxa noo soo baxdo, maalintaa iyo wixii la imaan doonto, gobol walboo dhaco iyo habeenka iyo gudcurkaas wixii imaan doono. Waa walaalkiinoo idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.